Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markii ugu horreysay sheegay suurtagalnimada in Itoobiya ay xaq u leedahay inay hesho marin ay ka gaadho Badda Cas. Madaxweyne Ciro waxa uu sidaasi ka sheegay isagoo ku sugan magaalada Davos ee waddanka Switzerland. Nuxurka wareysiga uu bixiyey madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa ugu waaweynaa muhiimadda istiraatiijiyadeed ee ay Somaliland leedahay, isagoo madaxweynaha Somaliland guud ahaan beesha caalamka ugu baaqay inay maalgashadaan Somaliland, isagoo ku tilmaamay goob istiraatiijiya islamarkaana muhiim u ah guud ahaan caalamka. Madaxweyne Ciro waxa uu tilmaamay in Somaliland ay ku tala aag muhiima islamarkaana u dhow marinbadeedka Badda Cas, halkaas oo ah meel aad u mashquul badan guud ahaan dunida, islamarkaana ay maraan guud ahaanba shixnadaha kala duwan ee u kala dhoofaya guud ahaanba qaaradaha kala duwan ee adduunka. Madaxweynaha Somaliland sidoo kale waxa uu fariin u diray dhammaanba wadamada ku jira Jaamacadda Carabta oo kasoo horjeestay aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Ciro waxa uu sheegay inuu ku rajo yahay inay marun u garaabaan aqoonsiga Somaliland ay raadisay muddada 35-ka sana.
Like those who took the risk before 30 years to invest in Dubai, to invest in Rwanda, to invest in Vietnam.
Kadibna ka faa'iiday fursad cajiibana ka helay. Taasi mid la mid ah oo weliba ka sii cajiibsan oo aad ka dhergi doontaan ayaad ka heli doontaan haddii aad ku dhiirataan inaad noqotaan maalgashadayaashii ugu horreeyey ee Somaliland maalgeliya.
We are a resourceful country in agriculture, in livestock, in minerals, in tourism, and entertainment, in marine
Waxaanu ku naallaa meel aad u istaraatiijiga, waxaananu haysanaa khayraad kala duwan oo badan oo isugu jira dhinaca macdanta, dalxiiska, khayraadka badda, gaaska amaba shidaalka iyo macdano kale iyo sidoo kale khayraad kale oo badan, kaasi oo aad ka heli doontaan faa'iido ballaadhan.
Multi-billion dollar investments in Somaliland, and I think you will have the same opportunity for those who have invested in Rwanda or Dubai or Vietnam.
Beyond the recognition from Israel, and I'm not speaking historically, but what makes
Aqoonsiga ka sokow, qofka aan hore u ogeyn tayada khayraadka Somaliland, maxaad ugu sharxi kartaa, ayaa la weydiiyey madaxweynaha Somaliland, waxaana uu yidhi:
I can say every sector, those who are interested, is available, but key sectors are livestock. We can be a meat basket for the whole world.
Waxaan haysanaa khayraadka xoolaha oo ku filan qaybo badan oo dunida ah. Waxaannu leenahay macdano qaali ah,
3 to 4 million livestock.
kuwaasoo aanu dhoofinno sanadkiiba ilaa 3-4 milyan oo neef oo xoola ah, oo badankooda loo dhoofiyo waddanka Sacuudi Arabiya xilliga xajka.
Resources are available.
Waxaa sidoo kale aanu leenahay macdano qaali ah oo dunidu aad ugu baahan tahay, gaar ahaana warshadaha wax soo saarka. Waxaannu leenahay gaas iyo shidaal. Dhan kastaba waxaa diyaar ah khayraad laga faa'iidaysan karo, waana meel deggan oo laysku hadlayn karo.
In every aspect, we are suitable for an investment.
Waxaa kaloo la weydiiyey maxaa sabab u ah amaba isku haya amniga iyo wadajirka Somaliland, sirtu maxay tahay?
What are the ingredients there, President?
Well, our people has traditionally a local means to solve all issues, unlike other parties in the region. That's why we are and every because
Waxa uu sheegay madaxweyne Ciro in shacabka Somaliland ay si dabiiciya u leeyihiin farsamo maxalli ah oo dhanka nabadda ay ku sugaan, gaar ahaanna in wixii mashaakila ama khilaafaada geedka hoostiisa lagu xalliyo.
Somalia, the
Waxaana ka mid ah inay kaga duwan tahay arrintaasi dhinaca Soomaaliya oo dowladaha caalamku ay ku daaleen shirarka isdaba joogga ah ee markaasi dowlad dhisidda Soomaaliya lagu bixiyey.
We have a local mechanism to resolve conflicts, and that's why Somaliland has been kept peaceful.
Taasi beddelkeedana Somaliland ay xoogga saarto in dadkeeda ay wada hadlaan oo arrimaha amniga iyo danaha iskaga xidhan ay ka wada hadlaan iyagoo wada fadhiisanaya.
It's interesting because you've acted as a state for decades, so you're self-declared. Are you now explicitly
Waxaa kaloo la weydiiyey fariinta uu u dirayo hogaamiyaasha caalamka ee ku sugan magaalada Davos ee waddankaasi Switzerland.
What are the hopes for that?
Isagoo arrintaasi ka jawaabaya, madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay, isagoo sifeynaya Somaliland:
We are a peaceful country. We are a democratic country who make elections unlike other parts of the region. Somaliland for over 30 years it has, I'm the sixth president. I came by election.
Inay tahay dal dimuqraadi ah Oo xukunka doorasho lagula kala wareego, waana midda ay kaga duwan tahay dalalka dariska la ee Geeska Afrika. Waxa uu yidhi Somaliland waxay buuxisay shuruudihii dalnimo, sidaasi darteedna hogaamiyaasha caalamka waxaan ka codsanayaa inay ajiibaan aqoonsiga Somaliland oo ay xaqeeda siiyaan. Waxaad daris la tihiin Etoobiya. Sidee ayaad uga faa'iidaysan kartaan inay suuqyada caalamka u gaadho iyadoo isticmaalaysa dekedda Berbera, maadaama waddanka Etoobiya uu yahay mid ay ku nool yihiin shucuub fara badan oo wax dhoofiya waxna la soo dega?
Well, we have a very good, friendly, and cordial relations with Ethiopia, including trade and security partnership with Ethiopia. We want to increase our trade with Ethiopia, our partnership in security.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in Etoobiya uu yahay dal weyn oo daris la ah Somaliland, dad badanna ay ku nool yihiin, islamarkaasina ay Somaliland qaybteeda ka qaadanayso sidii markaasi furfurnaanta dhaqaalaha gobolka iyo Itoobiyaba loo gaadhi lahaa. Itoobiyana ay u baahan tahay dekado aad u badan inay isticmaasho, iyadoo markii hore isticmaalaysay Jabuuti ayaa haddana ay isticmaali kartaa Somaliland iyo dekado kale oo badan oo weli ay u baahan tahay dekado intan ka badan inay isticmaasho, maadaama dhaqaalaha Etoobiya uu u baahan yahay meelo kala duwan inuu xidhiidh la sameeyo. Sidoo kale Itoobiyana ay u baahan tahay badaha inay gaadho si ganacsigeeda ay u socodsiiso. Arrimahaasina waannu ka wada hadalna, ayaa uu sheegay.